Wafdigii Jubbaland halkaa ka joogay in halkaa lagu gediyo.
See loogu gedin?
In yacni lagu Laba mid waay: inay halkaa isku dhiibaan oy ku dhawaaqaan inay Jubbaland xidhiirka u jareen Maxamuud Sayid Aadan inuu xidhiirka u jaray Jubbaland inuu ku dhawaaqo, iyo in, maxaan ku idhahdaa, Addis Ababa lagu xidho ama Adis Muqdisho loo soo dhoofiyo.
Ma lasoo qabanayo?
Qodobka ay ujeedaan mid waa midkaa, mana ku guuleysan doonaan. Oo Etoobiya haddii kan ay hadda iska xidho ama ay, maxaan ku idhahdaa, bedesho, dee xiisadihii gobolka Gedo xoogaa waa soo yaraanayaan. Challenge bay rabtaa iyo caqabado iyadu ay abuurtay oo kolba qolo ay, maxaan ku idhahdaa, ugu timaado qolada kale. Marka haddii kan hadda lasoo afjaro, howlo badan baa soo afjarmaya. Way fahantaan umalaynaya. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waa garoomada gobolka Gedo in lagu wareejiyo. Siyaasi xun oo liita oo inagumeeda oo, maxaan ku idhahdaa, $10,000 Kismaayo ka soo qaatay iyo mid kasii inagumeedsan oo kasii xun oo $20,000 ka soo qaatay Muqdisho inay isku dhex eryadaan, maxaan ku dhahay, Beled Xaawo iyo inta udhexaysa Garbahare iyo Baar Dheere, oo maalinba mid mikrofoonka soo istaago dhaho waxaasaan nahay, ceeb bay ku tahay Mareexaan, sharaf dhac bay ku tahay. Labadaba ha iska sharaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, dhowaan waxaad ogeydeen in wafdi ka socda maamulka Jubbaland ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxaa laga daba diray wafdigaasi, sida la sheegayo, wafdi kale oo ka socda dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagana la sheegay inay aadeen waddanka Etoobiya. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Waa la iska daba dirayaa.
Ha.
Haye, xaggee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya horta marka hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Hawshu caycay dhaaftay geeska qabo iyay maraysaa meel yacni maaragtay aan hadda cidina qiimeyn karin waxay tahay.
xasaasi
Odayga Xasan ahaana dee waynu aragnay, waa ka isku dhex yaacay.
Hay, war ninkaa waa riyoodaa la yidhi.
Muxuu ku riyooday?
Ilaa 2060-ka.
Isagoo madaxweyne ah. Cashare waaweyn buu horta qaataa, inaga waaweyn waxaan inagu hadda moodayno ama riya ha ahaadaan ama rafasho kaleba ha ku yimaadaane. Odayga horta wax badan buu hadda maaragtay, cashare badan oo waaweyn yuu qaataa, wax badan buu soo kordhiyey, qorshayaal waaweynna waa wadaa. Laakiin haddii qorshayaasha iyo waxaasoo dhan ma shaqaynayaan, kuwa ka xariifsan isaga oo ka maaragtay to xilkasan oo ka socod badan oo ka galgal badan bay u shaqayn waayeen. U malayn maayo isaga inay u shaqaynayaan, laakiin dhinaciisa waa dadaalayaa odaygu. Odaygu wafdi buu maanta diray.
Ma maantadan?
Maantadan wafdi baa la diray. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya la yidhi Faarax Cabdilqaadir iyo ninka la yidhahdo Sambalooshe.
Haye, Sambalooshe soo sirdoon lagu ogeyn?
Haa, dee awal hore waa soo saaxiibada Etoobiya kamuuna mid ahayn.
Kuwii Tigreega ka mid ah dama kuwana ka mid ah?
Kuwana waa la shaqeeyaa. Kan kalaba soo kuwii Tigreega kumaadan ogeyn, kuwana waa la shaqeeyaan. Wax waa lasla shaqeeya. Abiyaa lahaa, soo Tigree ma lahayn? Waxoo dhan ba Tigree baa lahaa. Tigreeg unbaa la iska bixiyey, hawshii kale sidii bay u socotaa. Wafdi ballaadhan oo mas-uuliyiina oo taliyihii sirdoonka iyo wasiirkii waxbarashada Soomaaliya yo xilka may u bedelaan?
Ke Faarax waxbarashada?
Haa, Faarax Cabdiqaadir.
Wasiirka madaxtooyada ku fiicnaa Soomaaliya.
Haa, wasiirka madaxtooyada ama wasiirka galaangalka ayuu ku fiicnaa. Wasaaradaha maaragtay in loo abuuray sidii ninkii magaca lahaa muxuu ahaa?
Arrimaha dibadda la geeyahay.
Kii harmaya arrimaha dibadda, wasiirka galaangalka loo bixin lahaa iyo iska daba wareega ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Hargeysa kii joogay, kii buuraa, muxuu ahaa magaciisii?
Boni.
Buuni. Wasaarad baa loo sameeyey, soo ma?
Ha.
Wasaarad baa isna loo samayn lahaa meeshaa un maaragtay isagu ma hadli yaqaano.
5 sana aan idinku imaad buu 5 sana wasaaradda ka maqnaaya daraa xilka wareejinay Boni. Wasaaraddan annaga samaysan 5 sano kadib
aan idinku imaado wasaaraddu iyadoo sideedii ah.
Iyadoo sideeda aan idinku imaad buu yidhi.
Soo aada garan. Muhiimaddu marka waxay tahay, adigu labadaa nin Labadaa nin waa baxeen baa la yidhi.
Labadaa nin baa waftiga. Ko.
Oo waa baxeen oo waa tageen. Waxay Addis Ababa u tageen laba qodob. Laba qodob bay Addis Ababa u tageen oo u aadeen. Kow, wafdigii Jubbaland halkaa ka joogay in halkaa lagu gediyo.
See loogu gedin?
In yacni lagu Laba mid waay: inay halkaa isku dhiibaan oy ku dhawaaqaan inay Jubbaland xidhiirka u jareen Maxamuud Sayid Aadan
Ma lasoo qabanayo?
Inuu xidhiirka u jaray Jubbaland inuu ku dhawaaqo iyo in, maxaan ku idhahdaa, Addis Ababa lagu xidho ama Adis Muqdisho loo soo dhoofiyo. Qodobka ay ujeedaan mid waa midkaa, mana ku guuleysan doonaan. Oo Etoobiya haddii kan ay hadda iska xidho ama ay, maxaan ku idhahdaa, bedesho, dee xiisadihii gobolka Gedo xoogaa waa soo yaraanayaan. Challenge bay rabtaa iyo caqabado iyadu ay abuurtay oo kolba qolo ay, maxaan ku idhahdaa, ugu timaado qolada kale. Marka haddii kan hadda lasoo afjaro, howlo badan baa soo afjarmaya. Way fahantaan umalaynaya. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waa garoomada gobolka Gedo in lagu wareejiyo, garoomada gobolka Gedo in lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya.
Macnaha dowladda dhexe in lagu soo wareejiyo.
Haa.
Yaa haysta hadda?
Etoobiya haysataa la yidhi iyo, maxaan ku idhahdaa, to Jubbaland. Garoonkii Baar Dheere soo lagama quusanin? Maanta qorshuhu wuxuu ahaa inuu ka dego magaalada Garbahaarey ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isna dhinaciisa u socda.
Oo isaguna muxuu yahay?
Dowladda dhexena kama socdo, Jubbalandna kama socdo. Wuxuu ka socdaa dowlad gooniha. Oka dowladdiina xaggaasi wafdi u dirtay, ise xaggana wafdi usoo aaday. Inuu marka baaqday iyo inuu dee yimidna kolley waa la kala ogaan doonaa, oo xilli walba waxa weeye qorshuhu wuxuu ahaa inuu yimaado. Laakiin sidii iigu dambeysay isla maanta mar aan la xidhiidhay mas-uuliyiinta, yani maarata, isaga ay wada socdeen, qorshahoodu waa inuu bixan buu ahaa oo ay yimaadaan Muqdisho ka soo baxaan.
Wafdigu Fartaag
Wafdi uu hogaaminaya, haa. Laakiin dabcan isagu hadda waa wasiirkii amniga, magacii dowladdu ku socdaa, isaga iyo dowladdiina iskuma wanaagsana.
Xaguu isagu wax ku wadaa?
De isaga fiishtaa lagala baxay, meel wax kuma wade. Isagii baa laga shakiyo, waxaa la yidhi ninkan waxaa la rabaa dhalinyaro la isticmaalo oo kolba dhinac loo rogo. Nin odayaho wax badan fahmi kara ama ama maaragtay maskaxda ay waxun kusoo maaxan karaan looma baahna.
Okay, aan
Nin dhalinyaro waxaa la rabaa kolle xagga loo orodsiiyo, kolle xagga loo orodsiiyo, oo isagu yacni noqda amar qaati.
Ay u duuban tahay.
Haa, oo wax kaleba ogeyn.
Haye, maasha Allah.
Ninkanna waxa waaye nin wax badan og waay. Soomaadan garan. Ninkan maadaama uu wax badan og yahay.
Okay, Faarax iyo marka waftigiisa kusoo noqono. Waftigan hadda Faarax ee laleeyahay uu xaggu tagay wuxuu daba socdaa heshiiskii Ankara.
Heshiiska Ankaruu daba socdaa. Dhinac marka laga fiiriyo, dhinac marka laga fiiriyana ma daba socdo. Dowladda baahi baa haysa. Wax heshiis Ankara la yidhahda iyo waxaasoo dhan, yani horta Etoobiya dowladdu si waxay isu dhiibtay gunnimo ah, nooc yar maaragtay aan qof bini aadan oo qiyaasi karaaba jirin iyo isu dhiibtay.
Etoobiya sotay colka lala
Eg xataa waxbaa lala kala hadhaa. Xoogaa in yar baa dabada gacanta la saaraa oo la isxajiyaa oo la yidhahdaa barukaadi. Waxba maya, way ishambooriyeen.
Xagee u socdaa?
Dee meelay u socdaan yaa garanaya. Haddana waxay u socdaan gobolka Gedo.
Gobolka soo iyagii ciidamada geeye mar.
Gobolka Gedo meeshay ciidamada geeyeen waa Buulaxaawo.
Ma Bulaxa bas ahayd?
Xoogaa bay Buulaxaawo geeyeen. Xoogaagiina dadkii baa yidhina dhaafa, mooryaan bay noqdeen dadkii magaaladii ba waxaa la yidhi dhacayaan.
Magaalooyin kalena?
Magaalooyin kale kama joogaan. Ciidamadii hadday joogi lahaayeen xitaa ciidamo kalea la joogo oo ama Jubbaland ama madax banaan ama Ethiopian ah.
Ethiopian.
10 ciidan baa magaalo walba joogta oo qolo waliba iskeed u socoto. Hadda gobolka Gedo wuxuu leeyahay ilaa saddex guddoomiye gobol buu leeyahay. Degmo walba ilaa laba guddoomiye gobol bay leedahay.
Oo ayaa kala magacaaba?
Dee qaarna waxaa soo magacaabay Jubbaland, qaarna waxaa soo magacaabay Xasan Sheekh, qaarna iyagaa ismagacaabay.
War Xasan Sheekh guddoomiye gobol ma magacaabee?
Isagaa soo magacaabay. Yaa soo magacaabay hadda?
Haddii Jubbaland.
Kan maya, kii isbedelay iska daaya, kubay soo magacaawdeen kale. Uka.
Gobolka Gedo shim nin shim muxuu ahaa?
Shimbir.
Shimbir mu ahaa? Abdullahi Shimbir baa jooga soo Haddana Alqaadi baa loo magacaabay.
Ma oshi.
Axmed u magacaabay. Kaa kuwa labadaasaan ogeyn. Ma
Laba kalena way jiraan iyagu ismagacaabay. Oka.
Hay, okay. Dowladda Soomaaliya maxaa u muhiimsan haddii la yidhaahdo Maxamuud Sayid iyo gobolka Gedo garoomadiisa, yaa u muhiimsan?
Horta meesha dowlad hadda waa magacun mooyaane, dowlad qaable horta kama jirto.
Dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowlad waalatay oo wareertay.
May, dowladdu way fiican tahay.
Maya, waxba fiicnadeeda nagama gelin. Hadday fiican tahay annaga inoo wanaagsan tahay, waa arkaynaa. Fiiri, dowlad kooxeed waalatay oo wareertay oo jaha wareer ku furmay Oo meel ay wax u wadiyo meel ay wax ka wada iyada naftirkeedu aynan aan garanaynin yaa horta meesha ka jirta. Dowladdu hadday wax u fiican garanayso, dhibkanba ma joogeenba. Wax u fiican ma garanayso. Hadday wax u fiican garanayso, shib aarita iska dhahan bay Xamar joogi lahaayeen, nidaam dawli ahoo quman sharcigaa dib loogu noqon lahaa. Wardalaan sharci lahayn oo nidaam lahayn oo kala dambayn lahayn oo dastuurkiisii la laalay oo yidhi nin caqligaygaan ku maamulayaa, waxaas ma shaqaynayaan. Waxaasaana meesha yaalla. Reegado soo maaha. Reegado haddii la xidho ninka la yidhaahdo
Sayid.
Maxamuud Sayid Aadan haddii la xidho iyo haddii maxaan ku idhahdaa uu yidhaahdo waa isbedeleyba, reegado waxba kama bedeleyso. Reegado iyagaa la rabaa masaalixdooda inay gartaan. Masaalixdoodu ma Jubbaland bay ku jirtaa, ma federaalkay ku jirtaa, ma labadaba inay banaanka ka istaagaan bay ku jirtaa, iyagay u taallaataa. Soo ma garan? Laakiin inaan lagu tartamin oon maaragtay loola imaanin dhaqan xumo yaa muhiim ah. Waa kana 70 nin oo wada qawlaysato oo mid waliba shilinka masaalixdiisa uu ka dhex arko oo Kismaayo ka yimid ama Xamar ka yimid ama meel kale ka yimid, masaalixda reegada ma wado. Reegada sideedaba waxaa laga rabaa ayagu inta mowqif qaataan oo go'aan qaataan, maxaaba la isugu jiijiidanba, maxaaba loogu tartamayaaba? Ayagu inta mowqif qaataan, Kismaayona naga jooga dhahaan, Xasan Sheekhna naga jooga dhahaan iyo Xamar.
Xagee aadayaan marka?
Dee meeshooda joogi, meeshooda joogi, maxayba ka doon Kismaayoba ha aadina, Kismaayo ha Dee maya, waa marka hadda Jubbalandtii yaa eg yaa waxaa la rabaa in la isku loosii dhex mara iyaga.
Jubbaland bay ka tirsan yihiin.
Jubbalandtiina waxay rabtaa inay iyagii xagsato. Iyagii marka waa dad shacaba soo maaha?
Maxaa iyaga marka-
Waa dad meesha dadka meesha degan ee goobta ee Ilaahay ku abuuray waa inay labada dhinacba ay dhahaan sooma dagaala sanidin, annaga loogu diriri maayo, maxaa dhexdooda loogu diriraya, maxaa iyaga la isugu jiijiidanaya? Ayaga waa inay mowqifkaa qaataan oo dhahaan adeer Axmed Madoobe naga joog, waxba ha noo soo magacaabin, Xasan Sheekhow naga joog. Xasanna wanaaguma hayo Gado, Axmedna wanaaguma hayo, cid wanaag u haysaa ma jirto. Nin walba siyaasadiisu eryanayaa, iyagana lagu dhex dirirayaa, dhibnuhuna iyagu noqon doonaa. Ana marka iyaga waxaan leeyahay ina Sayid Aadan, Dhuumaal, maxaan ku Axmed Madoobe, gruubkaasoo dhan iska shara. Xasan Sheekhna 12 goor iska shara, kuwa hal mara iska shara, kuwana 12 goor iska shara. Xasan iyo Xamse waxay wataan oo dhan iska shara.
Maxay u sharaxabsan iyo Xamse iyaga wadankii dowladda xagga?
Tada kale ceeb iyo fadeexad waxaa ah maalin walba reegado iyaga oo maxaanku idhahdaa joogo oo Jubbaland in Xamar looga soo magacaabo ergey xafiiska madaxweynaha ka socda. Darhad ergeyga xafiiska madaxweynaha ka socda wuxuu ahaa, soo ma ahayn kii kale, Cabdiraxmaan Dheere yuu ahaa.
Haddana?
Haddana waa kii kale, muxuu ahaa?
Fartaaga.
Waa maya, waa Faarax Cabdiqaadir.
Hey, Faarax Cabdiqaadirkiis isaga waxbarasho laguma ogeyn.
Ha, shaqadiisii uu qabsaday.
Shalayna waxaan arkayay shir laleeyahay shirka beesha Tolomogo oo uu dhex fadhiyo, isaguna beesha ka tirsan yahay.
Ma garanayo, waagii hore soo sheekhaal ma ahayn? Dadku shaatiyada waa bedeshaana.
Ma ahayne, waxase weeye.
Ree waxaase kusoo sheekhaal ma hagee u kala wadaa? Waa dhowt way isqaateene. Siyaasadda isu geysay.
Maya, maya, taakay kaga wada baxayeen.
Ya wale.
Suriyay kaga wada baxayeen.
Haye, waxay doonaan ba ha ahaatee.
Wasiirka wasiirkan marka
Anigu nimankaa reegada anigu reegadaa maya, waxaan rabaa mataqaanaa, reegadaa waxaan rabaa inaan la isticmaalin, inaan lagu dhex diriirin, in iyaga aan la gumaynin oon la ceebaynin. Sidani waa gudnimo. Siyaasi xun oo liita oo ina gumeeda oo maxaan ku idhahdaa $10,000 Kismaayo ka soo qaatay iyo mid kasii ina gumeedsan oo kasii xun oo $20,000 ka soo qaatay Muqdisho, inay isku dhex eryadaan, maxaan ku dhahay, Beled Xaawo iyo inta udhexaysa Garbahare iyo Baar Dheere, oo maalinba mid mikrofoonka soo istaago dhaho waxaasaan nahay, ceeb bay ku tahay Mareexaan, sharaf dhac bay ku tahay. Labadaba ha iska sharaan, ta shaydaanka iska naaraan. War Axmed Madoobe bal horta noo kaadi adigu.
War gobolka Gedo Jubbaland buu ka tirsan yahay.
Dee haaye, Jubbaland ma khayr bay u wadaa?
Khayr iyo shar waxay doonaa u wadee.
Hadday khayr maya, hadday khayr u wado waxa laga doonayo meeshooda iyadoo joogto cidna yaysan kula tartamayna mashaariic horumarineed iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo wixii ay u awooddo Jubbaland.
Dowladda dhexe iyada maxaa ka
Ii kaadiyo dowlad wixii Jubbaland ay u awooddo ha usoo dirto, ha ka fuliso.
Waa sax weeye.
Soomaaliga waa hadday khayr iyo wanaag u wado, haddii kale soo ma aha yaa shartiga kula dhex galgalanin. Gadow Ilaahay baa abuurtay.
Farmaajo tusay Gado in la aadi karo.
Ya.
Qoladan Xasan Sheekh.
Ma garanayo meesha inkaar unbaa meesha nin walba waxaa leeyahay Gadow unbaa leeyahay, nin xabad kiniina nin keenayana kuma jiro.
Hal xabo kaniini ah Ya.
Buundooyinka ma loo dhisay?
Xagee looga dhisay?
Buundooyinka ma loo dhisay?
Lacagtii Raaskambooni lagu geeyey ciidanka hadda Xamsa loo haystaa, moogta.
Ma lacagtii?
Saasay leeyihiin.
Hey.
Hal buundada Baar Dheere waa dhisi lahay. Muhiimaddu marka waxay tahay in yacni reer Gedo aysan noqonin Aysan noqonin timir xabaal taalla oo aan lagu dhex rafan oo siyaasiyiintan xuxunkaa iska qabtaan.
Aan lagu dhex galgalan.
Reer Gedo sideedaba waxaa waalay siyaasi ma gudbo aha waalay.
Okay, aan ka soo gudubno. Aan kasoo gudubno oo Soomaaliya oo dhan ba waa siyaasi ma gudbiyey.
Ma iyagu way ka sii xag jiraan.
Geda keliya muna waaline. Feeri, meesha la yidhahda Addis Ababa, dowladda Soomaaliya marka gedi iyo waxa laga yimaado, maxay muhiim ugu tahay hadda Soomaaliya?
Dee waxay muhiim uga tahay Axmed Madoobe in lagala diriro oo ciidamada Etoobiya horta aeroboortka in lagu wareejiyo, maamulkii dowladda gacanta loo geliyo. Waa sidii waagii hore ay ahayd.
Dowladdu marka ma dalka oo dhan bay rabtaa airportada inay qabsato?
Kadib Maya, aeroboortka Geda un bay rabtaa, Baar Dheere un bay rabtaa keliya. Xataa Garbaharey iyo ma rabto Buulaxaawo iyo maxaan ku idhahdaa Tuluuq iyo meesha la yidhahda Doolo, midna ma rabto.
Maya, gedi marka laga yimaado Soomaaliya oo dhan bay qabtaa
Dowladdu Baar Dheeray rabtaa. Maya, dowladdu Baar Dheeray rabtaa keliya. Waxay rabtaa Baar Dheere in loo qabto, ay halkaas ciidan geysato.
Axmed kala diraan.
Halkaa ciidan Bu'aale markaad joogto, dee barhead Baar Dheere joogto, Bu'aale waa 90 kilomitr. Waa hore baad ka gelaysaa. Weliba haddayna way ka yartaan filayaa.
Ma Bu'aale u socdaa marka?
Bu'aale u soc isay kuleeyihiin iyagu Bu'aale hadday taghayaan ma ma cirka kaga yimaadaan.
Markay Raaskagooni joogeen ba waxay lahaayeen Amis baan kagala wareegnay meesha Adfisoo weligeed ba degine.
Hahe, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Adu muhiimaddu meesha loo socdo waa Baar Dheere. Waxan kale oo dhan waxaa wafdiga dowladda ee baxay.
Baar Dheer ma ciidamada Itoobiya jooga?
Ciidamada Itoobiyaanka iyo waxaa jooga ciidamadii Jubbaland baa jooga. Soomaadan garan. Ciidamada marka meesha jooga in la yidhahdo Itoobiyaanka ku wareejiya dowladda oo inta diyaarada laga soo kiciya Xamar, laba diyaaradood oo shacab ah ee Baar Dheere inay keenaan 140 wiil. Anuse waaba ku raacsanahayba in la keena ciidan Baar Dheere, in laga soo dejiyo Buulaxaw, laga soo dejiyo Doolow, laga soo dejiyo Gado oo dhan wada ciidan laga dhigo. Markii la wada keeno, hubkiina loo keeno, dee ayar dadku ha ku yaacaan oo ha ka qaataan qoryaha.
Hababaan.
Ha, maxaa qoryaaba loo keenay meesha, soo maha?
Xagee la aadayaan?
Dee kuwa intay qoryaha qaataan bay kuwa meesha ay kuwii qoryaha watayna diyaaradahay dib u saari, sidii Axmed Madoobe. Maxaa dhibo jira? Wiilashan lasoo waalayo eed muddo inaan dadba dhalin, diyaaradaha un lasoo saarayo. Hadda kadib ba hadda inaan dib diyaaradda loo saari doonin baan u malay. Hawshu
Hawshu waa si adkaata.
Hawshu waa sii adkaanaysa. Diyaaradaha lagu soo wax dhalayba aysan jirinba, laiska soo qaadayo uun, laiska soo qaadayo. Wax gee laydin wadaa? Kaale meel hiblaa kasoo dagaalamaysaane oo iyay u dagaalamayaan Xasan Sheekh masaalixda qof. Ciidanka dalka waa ka mamnuuc siyaasad. Waa hadduu dhex galo ciidan qaran ma noqonayo, waa luminayaa.
Hadduu maxay galo?
Hadduu siyaasad dhex galo ciidan qarannimadii waa luminayaa.
Waaba wada siyaasiyiine.
Ya dee ciidan qaran waa maleeshiyaad.
Yaan askari.
Waa maleeshiyaad.
Yaa Soomaaliya yaa Soomaaliya askari iyo
Askariga Soomaaliya dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa sargaalka ama horta eeg markuu gaashaan la dhex gaadho waa siyaasi. Soo ma garan? Laakiin siyaasadda uu ku shaqaynayo Waa ta ciidanka ee ma aha siyaasad kooxeed iyo xisbiye iyo ururo.
Waa ta ciidanka. Iyo siyaasishiiba.
Ha, kuma shaqaynayo. Siyaasi weeye, siyaasadda uu ku shaqaynayo waa siyaasad ciidan. Waa fahantaan u malaynaya. Kuwani Xasan Sheekh baa koox soo kaxaysanaya, halkan oga dhigaya nin isaga danihiisa ka shaqeeya. Waxaa arkaysaa laba alifle siyaasiya kule, maxaan ku idhahdaa, ururka hebel baa sidaas ka ah, miyuu ah ururka Xasan Sheekh? Muxuu ahaa horta? UDB miya ah mise UBD?
Ma garanayo meelahaas uun.
Ha. Marka muhiimaddu waxay tahay in dalkan shuruucdiisii dib loogu noqo. Haddii loogu noqon waayo, reegada gobolkooda yaanay cidina ugu imaanin, ayagu halkaa ha joogaan.
Dee Maxamuud Sayidba waa reegadi iyo Fartaagna waa reegadi.
De haahe.
Joogaan.
Hadday masaalixdooda wadaan inta yimaadaan, hadday rabaan dowlad goboleed iyagu ay leeyihiin ha ku dhawaaqdaan.
Oo xaggee jooga?
Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaalna madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen ha uga dhigaan. Dee afkeeda kala haysan weyday sooma ma? Maxaa loogu meereysanayaa Gado? Gado maxaa yaala? Gado ma wanaag baa loo wadaa? Ma masaalix baa loo wadaa?
Istiraatiijiyad wadaa.
Ma aha wax istaraatiijiyad taalla male meesha. Gado waa meel, maxaan ku idhahdaa, ka mid a Soomaaliya.
Etoobiya maxay ka dhex baaraysaa Gado iyadu?
Etoobiya. Etoobiya dee iyaduna waa dhex fadhiisatay. Xasanna inuu dhex fadhiistuu rabaa, Axmed Madoobe inuu dhex fadhiistuu rabaa, kadibna in laisku wada dhexeliyaa.
Okay. Waan soo gabagabeynayaa. Ugu dambeyn, Jaamacow, aadna igu soo koob, in maanta waftigan la diro maxay ka dhigan tahay ugu dambeyn?
Waxay ka dhigan tahay In Soomaaliya dowladnimadeedii lala habaabay, Etoobiya gacanta loo geliyey. Itoobiyana cid ay wax yeelaysa male. Etoobiya iyadoo sidan ka xoog badan yuu Axmed Madoobe kasoo caydhiyey meesha la yidhaahdo Kismaayo, uu yidhi orda ay dhaafa subax inta isfahmi waayeen, dib ugumayna noqon. Dowladdu waxay rabtaa inay Etoobiya u isticmaalo, inay Axmed Madoobe u isticmaasho. Axmed Madoobena wuxuu rabaa inuu Itoobiyaanka isticmaalo. Etoobiya labada qolo, labada kilkilood bay ku kala wadataa. Axmed Madoobena uma danaynayso, Xasan Sheekhna uma danaynayso, teeday wadataa. Laakiin in dowladnimadii Soomaaliya waxaa caddaatay Xasan inuu fulay yahay oo maalmo kooban uu cagaha dhulka ku xajin waayo.
War sanad buu dagaalamaya Xasan.
Maxba ma dagaalamayne, 10 sanaa la dagaalamay, cagaha dhulka lagu xajiyaa. Xaaladdu markay adkaato, waa aragtay muxuu ahaa kii joogay Ukraine, dee 3 sano uu cagaha dhulka ku hayaa. Maantana ciidankiisii, taliyihii ciidanka nuclearka ee Ruushka iyo Moscow ku dhex dileen. Hadduu maalinkii carari lahaa ama hal sano markuu joogo ee laba qumbulood lagu dhufto, hadduu carari lahaa, ka sheekee. Adduunka iyo geesinimada lagu sheegahayo iyo xukumidda adduunkan oo dhan waa in yaroo is adkayso, cagaha dhulka ku hayso. Xasan Sheekh cagahii dhulka waa ku hayn waaye. Dhowr maalmood buu firiq firiq yidhi, masaajidku kasoo maaragtay hadlay, intiina raaligelin buu ka bixiyey say u dhamay. Marka dhib ma jiree.
Aad baa mahadsantahay, aad
Bal Etoobiya waxay kala yimaadaan Faarax iyo ninka la yidhaahdo saaxiibkii Samboloshe waynu arkaynaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaas kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.